Waxaa qodobka ugu horeeya uu ka hadlayaa qofku inuu khayr ku hadlo ama inuu iska aamuso. Khayr ku hadal waad khaniimaysan markaa, ama iska aamus waad badbaadi doontaa. Labadaas ha kaaga dhexayso. Waxay odhan jireen asxaabta rasuulka qaarkood, si Cabdillahi ibni Mascuud oo kale laga soo naqliyey, yaa lisaan qul khayran taghnam aw uskut taslam. War carabow, khayr ku hadal, taghnam, waad khaniimaysan doontaa, khayr wanaag baad heli doontaa, aw uskut taslam, ama iska aamus waad badbaadi doontaa. Labadaa kaaga dhexayso. Laakiin iyaaka waalkalaama bishar, adiga iyo shar inaad ku hadasho iska ilaali. Carabka inay nagu yaallo maaragteen, adduunka wax ka dhib badan ma jiro. Waa xubinta jirka ku taalla ee ugu badan ee dadka naar gelisa. Markii rasuulka la weydiiyey sala allahu calayh wasalam can akthari maa yudkhilu annaasa annaar, dadka waxa ugu badan ee naar geliya, wuxuu yihi alfamu waalfarju, waa afka iyo xubinka taranka. Labadaasaa ugu badan qofka naar geliya buu rasulku uri calayhi asalaatu wassalaam. Carabkana waliba ugu sii daran. Waxay culimadu odhan jireen, Xaafid Ibnu Xajar oo kale waxaa laga sheegay inuu yihi lisaanuka asaduk in amsaktahu xarasak wa in atlaqtahu farasak. Carabkaagu waa libaax aad rabaysatay, waa libaax adigu aad haysato. Lisaanuka asaduk in amsaktahu xarasak, haddaad haysatood qabato ood meel ku xidho oo iska silsiladayso, wuu ku ilaalinayaa, oo markuu tuugguriga usoo dhaca uu ku ciya cidiisa keliyu ka cararayaa tuugu. Wa in atlaqtahu farasak, haddaad sii daysana adigu ku gaarsan maalinta dambe aduu ku cuni doonaa. Carabkuna waa saasoo kale. Haddaad markaasi waxa carabkaaga fasaxdo, wuxuu doono ku hadlo, adigunbay balaayadiisa kuu soo noqon doontaa. Qaarkood waa kuwa yidhi waxa weeyaan ixfad lisaanaka ayuha alinsaanu laa yaldagannaka inahu thucbaanu kam fi lmaqaabiri min qatiilin lisaanuhu kana tahaabu liqaa'ahu shajcaanu. Wuxuu ihi markaa ninkaa shaacirka ahi, ixfad lisaanaka ayuha alinsaanu, carabkaaga ilaasho insaanow, laa yaldagannaka inahu thucbaanu, yaanu ku qaniina carabkaagaasi, waayo waa mas wey, mas afka kugu jira wey, yuu ku qaniina, iska ilaali. Wuxuu ihi kam fi lmaqaabiri min qatiilin lisaanuhu, badanaa mid la dilay oo carabkiisaasi dilay fara badanaa qabriyada maanta ku jira, kaana tahaabu liqaa'ahu shajcaanu, oo welibana markaasi waxa weeyaan ragga geesiyaasha ahi ay ka baqan jireen oo ay ka haybadaysan jireen, laakiin markuu carabkiisaasi ula baxay oo carabkiisu dilay. Waxaaba ka mid ah nin la odhan jiray Tarafat ibnu Cabd, oo markaasi shucaradii waaweyneeda jaahiliyada ka mid ahayd, carabkiisaasaa dilay. Ninuu caayay oo higaadiyey ayaa markaas isagana dilay, ma garatay? Marka haddaad markaasi carabkaaga yar ilaasho weydo, inuu ku dilaa laga yaabo carabkaagaasi. Samtiga iyo aamusnaanta, qofku markaasi inuu aamusnaadaa waxaa ka khayr badan inuu hadlo, laakiin khayr ku hadlo. Hadal laakiin khayr ku hadal, taasaa aamusnaanta ka khayr badan. Aamusnaantuna waxay ka khayr badan tahay inaad shar ku hadasho. Saasuu yihi Xasan Albasri raximah llah, wuxuu uhi imlaau lkhayri khayru min asamti waasamtu khayru min imlaa'i ashar. Wuxuu ihi markaasi imlaau alkhayri khayrun min asamti, inaad khayr yeedhiso dadka u sheegto ayaa ka khayr badan inaad aamusto. Waasamtu khayrun min imlaa'i ashar, inaad shar ku hadashana waxaa ka khayr badan inaad iska aamusto, carabkaaga yar iska haysato. Haddii kale waxa weeyaan badan baad ka murugoon doontaa. Waxaa jirta meelo badan oo intaad iska aamusto, hadhow markaad ka kacdo naftu ku tiraadni hadal meeshaasi kelmad baa ku habboonayd, maad ka tidhaahdid, kelmadda inaad odhan lahayd baa fiicnaan lahayd. Laakiin waxaa ka badan meelaha kelmada aad ka tidhi ee qiyaamaha ka murugoon doonto is odhan doonto, maxaa kuu kalifay inaad meesha hadalkaa ka tidhaahdo? Taasaa ka badnaan doonta. Walain nadimta calaa sukuutika maratan falatandamanna cala alkalaami miraara, sa uu yihi ninkaa shaacirkaahi. Alishan haddaad mar ka murugootay meel aad ka aamusto in laga hadla ku habboonayd, falatandamanna cala alkalaami miraara, hadalkaad hadashaad marar fara badan ka murugoon doonta haddaad carabkaaga dhowri weydo oo markaas waxaad ilaalin weydo. Samtiga iyo aamusnaanta waa haybadda qofka iyo xikmaddiisa ayaa ku jirta. Se uu yihi Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu, wuxuu ihi bikahrati asamt Takuunu alhayba, aamusnaanta faraha badan ayay qofka haybadu ku helaa. Mar kastoo aamusnaantaadu ay fara badan tahay, qof haybadle ayaad noqonaysaa. Dadku kuma garanaya wax kugu dhex jira. Xataa haddaad faaruq tahay oo iska aamusan tahay, dadka dhexdooda haybada ku yeelanaysaa dee. Soo saa maaha? Qofka had iyo jeer waxa soo saaray inuu yahay qof hagaagsan iyo inuu yahay qof faaruqa waa hadalka, hadalkaa kala sheega. Marka hadduu hadlo, marka waad garata inuu qofkaasi faaruq yahay iyo inuu qof hagaagsan oo buuxa uu yahay, hadalkaa kuu kala sheegaya. Ninkii la odhan jiray Zuhayr ibnu Sulma ayaa wuxuu uhi: wakaa-in taraa min saamitin laka mucjibin ziyaadatuhu wa naqsuhu fi takalumi. Badana mid aamusano intuu aamusan yahay ku cajabgeliyey, oday wanaagsan ninkaas wanaagsana, wallahi waa nin haybad leh. Ziyaadatuhu wa naqsuhu fi takalumi, inuu kordho oo agtaada sharafu kusii yeesho iyo inuu waxba yahay noqdaa waxay ku xidhan tahay inuu hadlo un buu ihi. Mar alle markuu hadlaad kala garan inuu qof hagaagsan yahay iyo inuu qof waxba yahay. Taasaa kuu kala sheegi doonta. Qofka shakligiisan sare iyo dushiisan sare lagama garto wuxuu yahay qofka. Hadduu maanta miskiin yaroo fool xun halkaa kaga soo baxo, waxaad malaynaysaa inuu yahay waxba yahay. Maha saas. Sheekh la odhan jiray Daa'uud Aldaahiri ayaa isagoo darsi dhigaya oo welibana culimo waaweyn darsi u akrinaya, isagu wuxuu ka mid culimadii waaweyneeda Imaamu Axmed yaa isku waktiga ahaayeen. Hadduu majlis cilmiya iclaamiyo, culimadaa soo xaadiri jirtay, ardaydu ma soo xaadiri jirin cilmigiisa farabadnaantiisa darteed. 400 oo caalim baa hor fadhiyay maalinta. Dabadeetna nin dhalinyara ayaa masaajidkii soo galay, mukharaqu thiyaab, rathu lhay-a, dharkiisu jexjexan yihiinoo hay-adiisu hay-ad qofka soo jiidanaysaanay ahayn. Deedna raggii culimmadii buu soo dhex qaaday oo iska soo taltallaabsaday, iska soo taltallaabsaday ilaa uu sheekhi soo garab istaagay. Sheekhna uu yaabay, ninku ku soo socda muxuu leeyahay isleeyahy. Wuu soo socday ilaa agtiisii buu soo istaagay. Sheekhii baa markaa wuxuu eegay bisdiraa, si markaasi waxa weeyaan dee uu liidayo ayuu eegay ninkan aleeshaanaan xishoonaynin saan soo dhex qaaday dadkii. Deedna markaasuu sheekhii wuxuu ku yidhi: liyas'al ishaykhu maa badaa lah. Sheekhu waxa su-aal la su-aashu doonaa weydiiyey buu yihi. Suu soo eegay markuu arkay, ay bal sheekh wuxuu yihi: su-aal la su-aasha kuu muuqataa weydii buu ku yidhi. Deedna markaasuu wuxuu ku yidhi: ma asaluk, maxaan ku weydiiyaa buu ninkaaga noocan u eeg. As'aluka can alxijaama, waxaan ku weydiiyey buuri xijaamada, waa toobniinka, islaamka muxuu ka qabaa? Deedna wuu fadhiistay ninkii, dhulku fadhiistay. Deedna wuxuu ka warramay axaadiista xijaamada ku soo aroortay dhammaanteed ayuu tiriyey bil asaaniid, isagoo sanadkeeda meel walba soo aroorinaya. Wuxuu sheegay xadiista kuwa daciifkaa, kuwa saxiixa, kuwa la isku khilaafsan yahay, culimmadu aqwaasha ay ka leeyihiin fuqahadu masalada xijaamada ayuu mid mid u kala dhigdhigay. Markaasuu haddana u gudbay ahlu ibiga iyo qolole caafimaadka iyo xijaamada waxay ka yidhaahdeen, ilaa uu sheekhi yaabayba wuxuu akhriyey, wuxuuna isagoo maqal buu akhriyey. Deedna markaasuu wuxuu uhi: subxaana Allah, wallaahi laa axtaqiru bacda alyowmi axada. Allaan ku dhaartay maanta qof dambe yaraysan maayo uhi weligey. Ma garat? Marka qofka hay-addiisu yay kaaga dhigin wax liitaa. Qofka hay-addiisu in badan bay ka dhig yay qofka yay dagtaa, laakiin hadhow toole uu ka soo dhex baxaa libaax aanad meesha ka arkaynin. In la odhan jiray Kusayiru Caza ayaa waxaa nin gabayo badan tiriyey oo dadka magaca weyn agtooda ku leh. Deedna maalin maalmaha ka mid a wuxuu usoo galay madaxweynihii la odhan jiray Cabdilmelik ibni Marwan. Magaciisa in badan buu maqlay, laakiin muu arag. Deedna markuu soo galay wuxuu uhi: man haada, ninkan waayo? Markaasaa lagu dhawa Kusayiru Caza. Wuxuu arkay miskiin yaroo dhuubanoo boodhaysanoo basaasaysanoo ninkii dee gabayada gabayaaga weyn lagu sheegayey aanuba muuqanba. Markaasuu wuxu uhi: tasmacu bilmucaydi khayru min an taraah. Mucaydi inaad maqasho ayaa kaga khayr badan inaad aragto. Aleeshaan waxa weeyaan dadka qaarkood baa magacooda iyo ay kala wen yihiin aragtidoodu. Marka inaad aragtaa inaan maqlaa dhaami lahayd buu aan ku arko, maqalkayga hore inaad iigu joogto, ma garatay? Deedna markaasuu wuxuu ku yidhi: ayuha alamiir, tara arajula annaxiifa fatasdariihi wa fii ahwaabihi asadun hasuuru wayucjibuka altariiru ida taraahu wayukhlifu dannaka arajulu altariiru. Waxaa laga yaaba nin yaroo daciif oo naxiifa inaad aragto, deedna aad yaraysatood liido. Wa fii ahwaabihi asadun hasuuru, dharkiisana libaax sharaf badan inuu ku dhex jiro ayaa laga yaabaa buu yidhi. Wayucjibuka altariiru idaa taraahu, waxaa laga yaabaa inaad aragta buu nin hay-ad leh. Ariir waa qofka quruxda badan, sharafta badan ba leedahay, qaamada iyo quruxda leh inaad aragtaa laga yaabaa.
Wayukhlifu dannaka rajulu ariiru. Ninkii quruxda badnaana markuu hadlo aad aragtay inuu waxba yahay uu yahay ayaa laga yaabaa buui, oo saad moodaysay inuu noqon waayo ayaa dhici karta. Buqaathu tayri atwaluhaa riqaaban walam tatul ilbuzaatu wala suquuru. Wuxuu ihi shimbiraha kuwa ugu doqonsanee ugu fulaysan waa kuwa ugu quruxda badan leh, soo saa maaha? Daa-uuska iyo maxaan idhahdayey baasha la yidhaahdo batada iyo waa kuwa loo soo qaato quruxda loo soo qaato. Wuxu uhi walam tatul ilbuzaatu wala suquuru. Baalka la yidhaahdo baaska iyo ka la yidhahdo gorgorka iyo qurux malaa buuhi, haddana waa laayaan, soo maaha? Shimbiraho dhan bay laayaan iyo bahallada o dhan. Waa artay baasku mararka qaarkood buu xayawaanaadka muftariskaa cunaa, isagoo dacweer inaad arkaysaa baasku. Marka caleeshaan wuxuu leeyahay yay ku lugoyn mandarkaygu saan u ekahay ha ku lugoyn buu leeyahy, ma garat? Markaa qofka hay'addiisa waxba lagama soo qaado. Waxaan uga jeedaa in qofka hadalkiisa iyo inuu hadlo ayaa wax qofka ka dhiga. Qofka laba arrimood baa lagu qiimeeyaa: bilisaanihi wa bijinaanihi, qalbigiisa iyo carabkiisa. Qalbigiisa maynu arkayna inagu? Ma arkayno. Maxay noo muujinaya qalbigiisa waxaa ku jira? Carabkiisu may noo muujinaya waxa uu ku hadlayo. Waa saas, saasay odhan jireen. Nin jaahiliyiintii ka mid ah ayaa la odhan jiray Damrata bnu Abi Damra ayaa wuxuu mararka ka mid a ayuu wuxuu ku baxay nin boqor ahaayoo la odhan jiray Nucmaan ibnu Mundir. Kadib markuu ku baxay ayaa ninkii loo la soo qabtay. May lama soo wuu soo qaban kari waayey madaxweyne, si kasta wuu soo qaban kari waayey. Markuu kari waayey ayuu wuxuu u diray risaaladuu leeyahay: 1000 neef oo geelaan ku siinayaay, igadaa bixitaankaad ku baxdeed kadeeday. Isaguna marka hore dee bixitaanka inuu maal helo ku kalifto, 1000 neef oo geela ninka la siinaya muxuu la wareegeysan yahay gidarada iyo buuraha iska soo galay. Deedna wuu u yimid madaxweynihii. Markuu arkay wuxuu arkay nin yaroo dhuuban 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 ood moodinba ninkii kadeeday iyo wax u eegtoona. Hadalkii goortii aan ii sheegayo kale isna ku yidhi: tasmacu bilmucaydi khayru min an taraah. Waa mahmaa carbeed. Dabadeetana wuxuu ku yihi: ayuha alamiir, abayta allacn. Amiirow, ilaahay wax lagugu nacdalaha kaa ilaaliyo, lagugu caayo, lagugu ceebeeyo. Wuxuu ku yihi: ina alrijaala laa tukaalu bilqufzaan walaa tuusanu bilmiisaan walaysuu bimusuukin yustaqaa'u minha. Wuxuu ihi raggu markaa ninka ninnimadiisa doonaysa inaad ogaato, galaa inta lasoo qaato lama miiso, miisaana inta lasoo qaado lama miisaamo intuu leegyahay buurnidiisa iyo dhuubnaantiisa. Mana aha buuhi qarbad biyo ku jiraan inta la kabada qaraarhkeeda iyo macaankeeda la kala garto. Wa inama arajulu biasqarayh, ninku labadiisa yaryar buu ninku yahay buu yidhi. Labadiisa yaryar waa maxay? Bilisaanihi wa bijinaanihi, carabkiisa iyo qalbigiisu ninku yahay buu ninku. Haddaad doonayso ninnimada rag, ninka ragga haddaad doonayso, labadaasuu qofku ninku yahay buu yidhi. Laakiin dhuubnaan iyo buurnaan midnaba kuma aha. Marka carabkaaga hagaajiso saad nin ragga u noqoto. Qalbigaaga waxa ku jira ayuunbuu carabkaaguna soo saaraya. Wa kullu inaa'in bima fiihi yandaxu. Weel walbaa wixii lagu shubo unbuu burqadaa un haddii lasoo rogo oo markaas waxa weyaan ka soo daata. Waxaa laga wariyey Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu markuu samtiga ka warramay inuu yihi: afdalu alcibaadati asamt, cibaado waxa u fadli badan aamusnaanta, waintidaaru alfaraj, iyo inaad ilaahay ka sugto dhibaatada ku haysa inuu kaa dulqaado Ilaahay subxaana wa tacaala.